Degmada Bardaala dhibaato badan ka dhiidi, dhibaatada badan ka dhiidi may dhibkaas ku dambooye Abdaasiis Lafta Gareen lanka leero. Abdaasiis Lafta Gareen Bardaala dhib badan ka wadda, Diinsoor dhib badan ka wadda, Buurakab dhib badan ka wadda, Baraaw dhib badan ka wadda, degmooyinkii reewlahay dhon ya dhib ka wadda. Ma Bardaala shaksiya shireediya dhimba ka wadda in qabiiladii aad lamalamayn iska dirta yaad Ilaahay gadari wadanku wada qabiila iska dirahayta agabadii ku dhalata, dhibaatadii ku dhalata Abdaasiis adii korkoo saaranta. Bardaala dhiba ku dhiya wuraaday, dhimbay ku dhiyay askari ma awuusde yalla ka dili lag Yuusuf Madiyay leero oo Shabaab ha ku goosday dhagangalii horbahan marna askartiisa dili. Askartiis madi dili kudib shagaagooyin yar dhibaatadaas dad hamarti kudib mayla suubi Abdaasiis geek inuu subaydhow iidan haringa ha ku dar. Abdaasiis haringa ha dirtay hanuga hubqabta awkaaye dir awkaaye walay haringa Baydhow birooga hadaraas adilaysaan isgordaasani dagaalkii meel alla meeliyo deer ya ilaa abkaawi abaadan datiyo adilaysaan dagaalama jirtan eedaan isgordaasan haringa adantahan darti Bardaal walma kuga badi doono iyadoo ogaadaas 91-tii dagaal sokeeye Bardaal datiya ku dhii doono bilaahay garaal nagad Bardaal hoobad ku dhiidan awdiinina habada ku dhiyaas yeeda ogaadaas meelaad Yuusuf Madiyay iyo Aliyo Wardheer iyo Abdifata Geesi ay kiin wadan meel Abdaasiisada ku nagada doonta be maana ku nagadaas arintatan ilaa geeg haringa abaabulooda Baydhow baawur shidaala ku shubto Bardaal hayseedo dagaal sokay ku dhi eerta, Diinsoor dagaal sokay ku sooda, Buurakaba ku sooda, Baraaw ku sooda. Abdaasiis Baydhow roogda Baydhow gasika waalahay macnaha siriga ku wareejiday Baydhow lankaadal ku romale Bardaal hoob lang haringa koy me ogaadaas in Awdiinle idubugaas id labaatu jarow ilaysaan isgordaan haringa nabad gala doongne ogaadaas shirkay jaraysaasa kasaabsinyi waan ogaadi doonta xildhibaanadii federaalka ahay beelung matalaay iyo malaagii guud beelung matalaay ilaysaan dhammaantiya meelba roogdo may ogaadi doontana Bardaala dagaal sokeeye ku sooda dagaalka sokoyna Abdaasiisa kuwada Abdaasiisna maynka shishibahay Aliyo Wardheer iyo Abdifatah Geesay ilan Yuusuf Madiyay leyno geeki Shabaab ha ku tabay dhaangelin marne taliya daraawiishta ee talley. Abdaasiis bay ogaadi doonte harinkaad ha abaabuli hadir walaay huba gidaal koojare hernay ilow maykiinka nagnagay hoo Berdaal haringa badkirido Awdiinle iyo 20 jaro idubigaas i dooro weeri i meelba harin deginyin tinta badan ogaadaas qabiilaad eedan gordo qabiilaad eedan gordaaso waan aqoogan latu leysaangnigeeka may koogarya umaan koogarsan. Abdaasiis 24 saa reeungumaad badan ka hayt dhibbadan hadda mari halsidiya dood dati halsada lakiinka dari halsidi kale ka darati geek haddana may dhibka maraha Berdaal inaad bari yorsi madag indis giliid hay ka dagaalamay haringnani asiin dareerta nasiib wanaag yeed way kuumay reewnimo dhangi reewman dhaga mahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Mahmuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Mahmuud may galana Berdaal abashidaana marbadan hakiinku gudbiin. Ra'iisul Wasaare Hamse, gudoomiye baarlamaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Mudoowe Berdaale dhibayaal dhibkii ku dhalad Abdaasiis Lafta Gareega orto saarde afar degmiya dagaalka wada.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada. Bardaale waxbaa ka salag leh. Bardaale waxay ku taallaa gobolka Baay ayay ku taallaa, statekan Maryland. Niman qoryasita ayaa idaacadda yimaaday, waxay yidhaahdeen hariin ayaa nagu soo duulaya. Haddana sidoo kale waxay leeyihiin Cabdifatax Geesey iyo ragga lamidka ah ma arkayse macnihii meel kuma geyn karaan. Waxaan rabaa inaan kala qaadno maxaa keenay qabiil iyo haddana Geesey iyo Cali Wardheere maxaa keenay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo waxyaabaha la qarinayo. Xalayna mar baan sheegay dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka macnihii isbaaraystayaasha ah marka ay waddo waayaan, marka ugu dambaysaa waxay la soo istaagaan ooy mimbarka keenaan qabiil ay keenaan. Waana dhibaatada haysata Soomaalida oo dhan, Digil iyo Mirifle keliya maahan. Ninkan wuxuu leeyahay laysaan ayaa lagu soo duulayaa, hariinaa soo duulaya, sida uu warka u dhigaayo waay. Haddana wuxuu leeyahay Cabdilfatax Geesey iyo Cali Wardheere ayaa adiga kula shaqaynaya, laakiin ma caddaynin Geesey iyo Cali Wardheere iyo ragga lamidka ahna in ay laysaan yihiin, ma caddaynin, mana caddaynin inay hariin yihiin, ma caddaynin. Haddana wuxuu leeyahay hariinaa soo duulaya. Waxaad moodaa ooliyada iyo biyaha inuu isku qasaayo, isagoo doonaya in qabyaalad uu uga faa'iidaysto godka uu ku jiro ee la arkay dhibaatada uu shacabka ku hayo. Maxay tahay godkaasi?
War raggan meesha ka hadlaaya, Soomaalida gar baan u dhiganaynaa, waan la hadlaynaa, qofna uma exanayno. Dadkan degmada Bardaalay joogaan, Bardaalena waxay ka mid tahay degmooyinka statekan lixda gobol ee Mayland ay ka mid tahay. Isbaaray dhigteen, 10 isbaaro ayay dhigteen. Waxaa lagu yidhi: nimayow, isbaarada hooyooyinkiinni, aabbayaashiinni, walaalihiinni, abtiyaashiinni, adeeradii uma roona, islaamnimo kuma roona, soomaalnimo kuma roona. Dowlad inaan nahay ayaan sheeganaa haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Isbaaro oo ummadda Ilaahay ay ka gudubtay, dadkii dhaqanka suubanaa, nabadda lagu ogaa, 2024-ka isbaaro inaan dhiganno annagoo sheeganayna haddana dowladnimo ilbax suuragal ma ahan. Qaadaa la yidhi isbaaro, qaada. Waxay dhaheen ma qaadayno. Waa isbaaro hadday ogow, isbaaro hadday masaajid tahay iyo haddaysan masaajid ahayn idinkaan idin weydiinaynaa. Dhankaana lama jirno, dhanka xaqiiqdaan sheegaynaa. Muddaa la tuugaaya, waxaa loo diray isla dadka Bardaale ka soo jeeda. Odayaashooda way idaawanayaan, waxgaradkooda way idaawanayaan, siyaasiyiintooda way idaawanayaan. Waxaa lagu yidhi: walaalayaal, isbaaradan qaada. Isbaaro dad baa lagu yaqaanaa oo ma arkaysa dhulkan kusoo duulay oo dadka dhici jiray, kufsan jiray. Annaga isbaaro isuma dhigan karno, shacabkeenna ma dhibaatayn karno, nabad ayaan wax ku gaaraynaa. Way diideen. Haddana waxaa lagu yidhi: nimayow, isbaaradan ha loo rogo ciidan qaran noqda, mushaar qaata. Isbaarada waan ku noolnahay ma dhahdeen? Haa, lacag qaata, adinka dowlad ka noqda meeshiin. Meeshaan hadda aad joogtaan dowlad ka noqda, hogaamiye, ammaanka suga, isbaarada dhaafa, laakiin mushaarna qaata. Waxay ku jawaabeen: mushaar la sugaayo bil ma sugi karna annaga, lacag mar walba aan qaadanaan rabnaa. Mar hadday sidaasi tahay, bahasha marka ma saxna, way siyaasadaysan tahay. Waxaa lagu yidhi: haddii isbaarada aydan qaadaynin, ciidanna aydan noqonaynin, shacabka ayaa idinka badan, waa la idinka badan yahay. Xataa dadka deegaankaa soo cabtay oo idaacadaha soo istaagay, qofkii ay ka tabar badan yihiin dhegay ku dhuftaan. Dadkii waxay leeyihiin: nimayow, annaga ma arkayse dowladna way jirtaayaa la leeyahay, dowladdana waa iyaga. Hadda ogow, deegaanka dadka degan oo hadda isbaarada dhiganaya, degmada iyagaa madax ka ah. Dadka waxay dhaheen: annagu dowladdii cashuurna waa siinaa, ammaanna ma haysano, sidii la rabaana laga yeelaya, dadaa isbaaro meeshaan u taallaa, waa in ma arkaysa macnihii dadkan nalaga meeleeya. Dowladdii xeelad walbay samaysay. Dowladduna haddee lafta gareen baa u cad dadka, laakiin dowladda yaa waay? Dowladda waa inta degan dhulkao dhan waay. Tusaale, hadda wuxuu meeshaan la soo istaagay ninkan laysaan uu yidhi, laysaana lagu soo duulaya. Fiiriya, guddoomiyaha gobolka Bay ee maanta la dhaariyey laysaan waay. Waa qabiilka sida uu rabo haddaan u dhigno waa sarrifaynaa. Soomaalida inaan la qaldinaan rabnaa, ma ogta? Waayahay, guddoomiyihii isaga ka horreeyey gobolka oo dhan Bay waa lix degmo: degmada Buurhakaba oo qadiimiga ah, degmada Diinsoor, degmada Ufurow, degmada Qansax Dheere, degmada Bardaale, degmada Baydhabo. Waxaa guddoomiye ka ah nin laysaan ah. Laysaanta uu sheegay haddaan u noqono, fiiriya, degmada Bardaalana iyo isagaa guddoomiye ka ah ninkaan hadda hadlaaya. Macnihii laysaanta uu sheegayaa guddoomiye ka ah. Wasiirka arrimaha gudaha oo dagaalkii Diinsoor ka dhacay, Dabare iyo Geelidle markii la isku diray, dagaal Xamar looga soo xawilay, nabadda ka dhaliyey, laysaan waay. Waa ninka degmooyinka magacaaba, guddoomiyaasha degmooyinka ninka magacaaba, maamula, waa nin Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur la dhahay oo laysaana waay. Yani shacabka in la qalda ma ahan, been in la sheega ma ahan. Waayahay, degmada Daafeed dagaalka ka dhacay ninka ka degay ee xaliyey waa macnihi Cabdullaahi Xasan Manuur, wasiirka arrimaha gudaha waay. Ninka macnihii Baraawo ka degay, Marka ka degaayay, Qoryooley ka degaayay oo macnihii aqoon-yahanka ah, farta maygana wax ka qoray, Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur waay, oo wasiirkii arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya ahaan jiray, qabiir dowlad aqoon ah. Marka waxaan la yaabanahay yacni qofka dhahaaya aniga laysaan ayaa la i haystaa. War adigu laakiin Dheh saas, balse laakiin maa runta sheegtid. Isbaaro ayaa ii taalla, isbaaradaasaa la igu soo weerarayaa, inaan dadka baadaan rabaa na qofka media waa inuu ka dhahaa. Yacni adigu waxaa ku jirtid inaad sheegtid waay. Cadaaladda waxay tilmaamaysaa, war adiga maxaa lagu soo weerarayaa? Waay qof walba oo waddada jooga maxaa loo weerari waaye? Adigiyaa dadka dhacaaya, adigiyaa dadka weeraraaya, adigiyaa isbaaro dhiganaaya, adigiyaa dadka dilaaya, adigiyaa dadka boobaaya. In lagaa qabto waay. Marka walaalow baa lagu yidhi, isbaaro dhaaf, deegaanka dadkao dhan buu ka dhexeeyaa, xukun, maamul, ciidan noqo, laakiin isbaaro jooji. Maya, isbaaraan dhiganaa. Isbaarada ma qaad haddii lagu dhahayna waxaad leedahay waxaan rabaa inaan dhaho hariinaa igu soo duulaayo. Islaam allow, dowladdu ma hariin baa? Hariinku xoog badana. Isagu wuxuu leeyahay ilaa iyo qiyaamaha ma heshiinayno, ilaa iyo adduunka markii la abuuraayana waa isdagaashanayn. Ani adduunka maalintii la abuuraayey ilaa iyo hadda macnihii inaad jirtay iyo inaad jirteen haddaad tihiin Digil iyo Mirifle yaa xaqiijin kara? Adduunyada markii la abuuray bani aadanaa u dambeeyey. Jaahilnimada meesha taalla. Adduunyada marka la abuuray, yacni qooman fara badanaa soo maray aan bani aadan ahayn. Aadan baa ugu dambeeyey Ilaahay makhluuqaadku abuuray. Adduunkana Aadan intaan la abuurin oo bani aadamku ay ka soo fasalmeen calayhi salaatu wasalaam ka hor waxaa ku noolaa abuur Ilaahay baa ku noolaa. Qoomam kale annaga aynan ogeyn ayaa ku noolaa. Malaa'ig baa noolayd, macnihii joogtay caalamkan. Markii Aadan ruuxda lagu afuufay ee Ibliis caasigaroobay, markaas kadib aa Nebi Aadan la abuuray, faydhiisana laga soo jeexay, dhulka la keenay. 100,000 oo caruur ah ilaa iyo ay dhalaan, caruurtay dhalaan ay gaadho, Nebi Aadan lama dilin. Marka ilaa iyo maalintii adduunka la abuuraayey ayaan isu soo dilaynay laysaan iyo hariin. Inaad dhahdid cudur baa wadaa, been baa sheegaysaa. Adduunka markii la abuuraayo bani aadan maba jooginba. Aadan markii la abuurana saddex caruuruu dhalay, Saam iyo Nuux iyo waad og tahay, midab cad maba soo gaarinba. Soomaaliya xilligii aa aasaasantaa su-aal ka taagan tahay. Marka inaad dhahdid maalinta qiyaamaha ilaa iyo buunka laga yeeriyo waa isdilaynaa, ma adigaa xaqiijin kara ilaa iyo qiyaamaha inaad sii joogaysaan? Waa isdilaynaa markaad leedahay, yacni waa cuqdad waramaysaa, been baa sheegaysaa. Nin daad qaaday xusba xumba cuskay. Ma jirto sabab lagu taageeri kara isbaaro, runtaa laguu sheegaya. Laakiin anigu waxay igula qurux badnaan lahayd in aad sheegtid oo aad tidhaahdid anigu Lafta Gareen iyo qabiilkiisu waa necebahay, shakhsiyaddaad inaad ka hadashid. Markaas kadib inaad tidhaahdid meeshaan isbaaraa ii taalla, isbaaradaasi in la iga qaadaan diidanahay. Qofku waxaa la rabaa inuu bareerihiisa caddaysto. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre maxaa meesha keenay? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin u dhashay beesha Hawiye, wuxuuna ka sii yahay Hiraab, wuxuu ka sii yahay Abgaal, wuxuu ka sii yahay Wacaysle, wuxuu ka sii yahay Cali Gaaf, wuxuu ka sii yahay Yabadhaal Cali Gaaf. Waay hal deegaan kuma lahan, marti buu ku joogi karaa dhulka Digil iyo Mirifle, sida annagaba dhulalkaasi aan marti ugu ahaan karno ayuu ku joogi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diiday dowladnimada Soomaaliya inuu u hoggaansamo ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo lagu doortay, hadduu u hoggaansami waayo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii waxba kama duwana oday Cali Gaaf oo Yabadhaal Cali Gaaf ah, waxba kama naqaano, waxna kuuma qaban karo. Waxaa la qaatay horta sokorta wayba igu kacdaa. Qof Digil iyo Mirifle markuu banaanka soo istaago uu yidhahdo daaro wax ii qabo, hawiyo wax ii qabo. Hadda ma fahmaysaa? Muxuu kuu qaban karaa ninka Daaroodka wariya? Muxuu kuu qaban karaa ninka Digil iyo Miriflaa wariya? Digil iyo Miriflaa tahay, laandheeraa tahay, maad isku filnaatid? Maxaad isu hogaamin laadahay? Maxaad adigu dowlad u noqon laadahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay isma xukumi kartaan, anaa idin xukumayuu ku leeyahay. Adigana macnihii waxaa lagu yidhi war annaga aan isxukunno. Federaalka macnihiisu waa maxay? Bardaale ninka degan ha xukumo, tuulo hebel ninka degan ha xukumo, xukun kor laga keenayaan la saarin. War Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa haddaa qaadatid, ma nin Laysaana ayaa xukumaya Bardaale? Ma nin Digil Miriflaa Baydhabo xukumaayo? Ma nin shanta caleemooda Wallaweyn xukumaayo? Ma nin Digil iyo Miriflaha Balaaw xukumaayo? Ma nin ma arkaysa Digil iyo Miriflaha Diinsoor joogaay?
Shalaa u dambaysay mayd maxaa u dambeeyey? Siyaad Barre markuu joogana gobernatorayaal laga soo tuuray gobollada kalea idin xukumaayay. Taliyaha qaybta wuxuu ahaa Mareexaan uu ahaa. Maantay dhow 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 dhow, maantay dhow dhow federaalkan oo jira Garow oo ismagacaabaysaa, Xasan Sheekh Maxamuuda gobernatore kuusoo magacaabaya inta aanan ADC da la fadhiisanin, waad og tahay. Waayahay, 95-tii, 1995-tii, 17-kii Sebtembar, Haabare iyo Bardaale iyo Dhiil iyo Dhanqooq iyo macnihii Moolmaada aa sheegaysto, hadda aad leedahay nin walbo hariina waa dilaynaa aad leedahay, ya nin aan Digil iyo Mirifle ahaynaa ka talin jiray. Bakool nin Hawiyaha guddoomiye ka ahaa, Baay nin Hawiyaha guddoomiye ka ahaa, Shabeellada Hoose nin Hawiyaha guddoomiye ka ahaa oo Indha Cadda la yidhahdo, biyahana idinka iibinayay, Afridoodkana gabdhihiina ku kufsanayay. Nasiib daraa ku haysata. Marka waxaan ula jeedaa, Xasan Sheekh Maxamuudka aad u dhawaaqaysid waa ninka u oloolaynaya in Bardaale nin Hawiyaha uu xukumo oo isbaaro adiga kuu dhiganaya, adigana ku fuulaaya, walaashaa fuulaaya, hooyadaa fuulaaya, walaalkaa fuulaaya, masagada macnihi kaa qaadanaya, guriga kaa gubaaya, ku dilaaya. Waayo yani caqliga inuu koraa la rabaa. War maxaad isu xukumi laadahay, Xasan Sheekh Maxamuudo? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kuu qaban karaa? Aan ku weydiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markaad u qaylinaysid aadna ka diiday odaygaaga, adeerkaa, abtigaa, walaalkaa, Digil Mirifle kale ka kaalay, dadka Bardaala kula degan, kambateriyotiska ah. Ilaan Bardaala hal qabiil keliya ma degana, Laysaan keliya ma degana. Bardaala waxaa degan qabiilaad fara badan oo Digil Miriflaa degan. Waa magaalo Digil iyo Mirifle ah, waa magaalo Soomaaliyeed. Laakiin isbaaro markaad dhigatay, qaad lagu dhahay. War fiiri, adeerkaagaa war ka diiday, eedadaa ayaa war ka diiday, abtigaa ayaa war ka diiday, cid walba war waa ka diiday. Waxa aad uga diidayna waa xaqdaro. Isbaaradan qaad walaalow, adigana xukunaa lagu yidhi, deegaanka adaa iskale, waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuudaa u qayline, dowladdaadi waa diiday, adiga dowlad inaad noqoto waa diiday, inaad isku kalsoonaato waa diiday. Marka adigu dadka maxaa dheer tahay waay? Marka midda kale, marka aad rabtid dadka inaad marin habaabisid oo qabiil ah ku marin habaabisid, dadku af male miya? Ma hadli karaan miya? Dadka runta ma sheegi karaan miya? Daraada u dambaysay haween aan ku arkay baraha bulshada oo Bardaale ka soo jeeda oo Laysaan aan u malaynaya inay yihiin, adinkay idinka cabanayeen isbaarada dadka dhigtow oo hadda idaacadda taagan, waana la dhacay, waana la boobay, sidaasay leeyihiin. War 2024-kama waxaad u doodaysaa 10 isbaaraan Bardaala dhiganaya, waxbaan dhacaya, dowladna ma noqonayo, ma saasaa leedahay? Ya waray Lafta Gareen qabiil hadduu yahay, kuwii guriga Maxamed Aadan Farkeeti uu ku jiray kuma laayeen? Hadda ma fahmaysaa? Lamber kow hariinka aa sheegay siday ahaayeen. Hal nin oo Laysaana miyaa ku dhintay? Waana ku jirteeni. Yani inaan runta isu sheegno waay. Dagaalka waa la soo xawilay, Xamaraa lagu soo xawilay, kotokoto dollaraa la dhiibay. Farkeeti gurigiisa waxa ka dhacayaa ku dhaca. Ani abti wiilka ina abtigay ayaa macnihii cisbitaal loo qaaday, nafta looga tegey. Wuxuu ku jiray kuwa Lafta Gareen la dagaalamayo. Ay aniga macallinka lugeeya ah. Hadda ma fahmaysa? Lafta Gareenka ayaa sheegaysid 4 sano ka hor ninka aan la dagaalamaynay oo aan macnihii Roobow aan macnihii garab taagnay soomahan Lafta Gareenka, oo aan u arkaynay maslaxadda Digil iyo Mirifle inay ku jirto Roobow, aanay ku jirin Lafta Gareen. Isaga maahan miya ninka dalbihiisa aan ka sheekaynayni? Waaya, Roobow marka aan ka degayno markuu yidhi anuu Hawiyaanahay, muduloodaan, mudulkaaga ha gubta markaan dhahayno markaan soo maahayn oo Lafta Gareen isbaaro waa diiday markuu yidhi inaan taageernay. Waryahoy, qadiyadaa ku anfacaysa. Isbaaro haddii lagu taajiraayo, Habar Gidiraa ku taajiri lahayd today. Maanta looma ooyaan ayaan noqonay Habar Gidir, iyagaa afkooda ka dhahaya. Maxaa yeelay waa xaqunaaska, waa beenta. Idaacado beenay furteen, iyagoo guryo dad iyo beero dad haysta dadka laynaya ayay ummadda been marin habaabin samayn jireen. Marin habaabintii way socotay, way socotay, way socotay, markii ugu dambaysay waa lagu biyo keenay. Waxaa dhacaya maxkamadda waad ujeedaan, waxaa dhacaya dabdamiska waad ujeedaan. Marka nimayow, been hal lugay leedahay. Islaamnimo in loo noolaado oo ma arkaysa macnihii deegaankaaga adiga maamulo wax ka wanaagsan iyo federaalka ma jiro. Federaalka aduu ku anfacaya, hebelow ku anfacaya, laakiin anigu ma garanayo meel Laysaan iyo Hariin ay isku haystaan. Isbaarada haddaad diididna sankaa lagugu dhufanaya.
Meeshaana waxaa jooga odayaal Digil iyo Mirifle ah iyo Biyamaal statekan inta degan odayaashoodaa fadhiya, iyagaa garta gooya. Dowladaa meeshaan ka dhisan. Hadda ma fahmaysaa? Dowlad baa ka dhisan. Dowladdaadii wax ka xukun, wax ka macaamil, u hoggaansanow. Deegaankaaga adaa iskale, cashuurta laguguma farafareeyo. Guddoomiye walba degmadiisa isagaa maamula, tuulo walba qofkiisaa maamula. Maamulada jira hadda Wallaweyn, macnihii ma ninaan shanta caleemood baa guddoomiye ka ah? Oo macnihii Baraawe, Shafana ma Mirifla? Sow nin u dhashay deegaankiisa ma ahan? War Xasanka aad u qaylinaysa taas ma ogola. Centralism uu ogol yahay, madaxa in lagaa tumuu rabaa, in beertaada uu kaa cashuuruu rabaa. Hadda ma fahmaysa? Inaa ismaamushid iskaba dhaaf. War Digil Miriflow, maxaad isu maamuli laad adiga? Digil Miriflow, ma waxaa Soomaali la hor timaaday 2024-ka isbaaraan isu dhiganaynaa, isbaaraan rabnaa, ma ku soo hooriseen diintii, qur-aankii? Macnihii adinkoo awalba dulmanaa. Anigu waxaan la yaabanahay Digil Mirifle muxuu u xoroobi waayey? Ilaa nuucaasaaba tihiinba. Ha niman marka isbaarada raba oo ku shaqaysta oo Xamar degan ayaa idiin soo xawlaaya. Wada isbaarada, dadkiina dila, dhaca, boob sameeya, dagaal sameeya. War haddii aad fiiri, haddii adigu aad isbaaro isu dhigatid, ma Hawiyaa dhibaataysay? Ma Daaroodaa dhibaataysay? Isbaarada adiga hooyadaadaa dhibtay, walaalkaagaa dhibtay, walaashaayaa dhibtay, khalkhal baa ku abuurtay. Isbaaradaasi dhiib midhi dhacdhac laba xabadood haddii la rido, ilmaha caloosha ku jira naxdinta haweenka ilmaha ay soo ridaan dembigooda yaa leh? Waa walaasha, waa walaalka, waa in adeerka. Warniyow, isbaaraha isu dhiganin, ma lagaa kari laayahay? Isbaaradii haddii waa lagaa qaadaa lagu yidhi, oo ma arkayse si kasta aad diiday, oo haddee xaal iyo dowladnimo haddaad diiday in dowladdu gacanteedu oo adiga aad ku jirtid oo cid walba ay ku jirto ay kuu soo dhaqaaqday, idaacaddaa soo istaagay, reer hebelaa loo socday, oo reer hebel haddii loo socdo 4 sano maxaa loo dili waay reer hebel? Midda kale waxaad tidhi haddii Bardaale nala soo weeraro oo isbaaradeena loo yimaado, ilaa iyo Moolmaadaan dad ku laynaynaa, qof walboo hariinaan dilaynaa, awdiinlaan laynaynaa. Haddii aad awoodi kartid in shacab iska socda aad didishid, cid kaa difaacaysaa male. Iska dil wixii shacaba. Laakiin waxaan kala saaraynaa isbaarada iyo macnihii qaadisteeda iyo hadalkaaga ah cid walba isbaarada haddii la taabto waxbaan dilaa. Waa sheeka marka Habar Gidir waayo. Ha Habar Gidira waxay leedahay isbaaraan dhiganaa Baraawe, isbaaraan dhiganaa Afgooye, isbaaraan dhiganaa marka lambar 50. Haddii isbaarada la taabto cid walbaan dilaa. Ciddii Ilaahay u qoray inay dhimataa dhimanaysa. Ciddii aad dili kartid oo aad isha saartid, wiilka yidhi hariin oo dhan baan dilayaa, hal xabaa ka reebin, lagaa celin maayo. Qodobkaasi anaa ku dhahay, laakiin labo isma saarna. Isbaaradaasi in la qaadaayo, nidaamka dowladnimada lagu qaadaayo oo hooyooyinka iyo shacabka iyo aan lagu dhibaataynaynin, aniga waa kuu xaqiijina. Anoon afayeen ahayn waan kuu xaqiijina, liannahu isbaara Hawiye aan ka diidnay adiga kaa ogolaan mayno. Isbaara Hawiye laga diiday adiga kaa ogolaan mayno. Ninkan wuxuu ku dooday, uu yidhi Lafta Gareen degmooyinka ayuu balaaye ka wadaa, dagaallo ka wadaa. Diinsoor Lafta Gareenaa balaaye ka horiyey, Qoryooley Lafta Gareenaa balaaye ka horiyey, ma arkaysa macnihii Wallaweyn Lafta Gareena, Bardaalana isagaa ka wada. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii qofkaasi aakhira ma dhimanayo miya? Dadkana wax ma fahmayaan miya? Social media Lafta Gareen ma dagaaladuu daminayaa mise dagaaladuu hurinayaa? Diinsoor haddaanan loo soo dirin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo ciidamada milatariga qaybta lixdamaad iyagoo isbaabi'inaya, maanta nabad ma ku jiifan lahaayeen? Sow Lafta Gareen qarash iyo waqti iyo macnihii dadaal ma gelin iyo dowladdiisi? Waayahay, Qoryooley ugaaskii ugu sarreeyey soo looma soo dirin? Guddoomiyaha gobolka soo looma soo si colaada loo damiyo? Wallaweyn ma arkaysa macnihii taliyaal cusub iyo saraakiil iyo dowladda ma timaaday? Ma damisay arrintii laba laba walaalaha isugu diraay? Maxaa beenta u sheegaysaa marka? Midda kale, Xamse Cabdi Barre na soo gaaraa dhahday. War Xamse Cabdi Barre Laasacaanooda u gurman waaye. Xamse Cabdi Barre waa nin Daarood ah. Laasacaanood oo macnihii Isaaqa uu duqaynaayo ayuu caawin waaye. Muxuu ku qabanayaa? Xamse Cabdi Barre ma imaan karaa Baydhabo? Aan ku weydiiye. Yani nin ogaadeena waxaad leedahay.
Oo ma arkayse macnihii dhulkaagii xataa xoog ku haysta, ii kaalmee. Oo nimayo waadna ceebayseen, adinkana waad isceebayseen. Magacaanna magac meesha qabta maahan inaad maanta 2024-ka aad la soo istaagtaan laysaan hariin, laysaan hariin, laysaan hariin inaad la soo istaagtaan waa laydinla yaabaya. Wax la sheega ma aha waxaan. War gurigaaga isbaaraha dhiganin. Dalku waa federaal ee deegaankaaga adigu maamulo. Golo deegaan baad leedahay, doorasho gal, ismaamul, dowladnimo, darayskaaga xiro. Cadow baana dul jooga. Ma arkaysa macnihii kuwa beeraha cashuurta naga qaadaayo oo Hawiyi Daarood ah oo madax aabbayaasheen ka goynaya, gabdhaha bilaashka ku guursanaya, gabdhaheenna aanayna weydiinaynin? War aan iska fujino, aan xorowno. Kuwaasna zakada waad u ogoshahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waad u qaylisanaysaa, Xamsena waad u qaylisanaysaa. Haddana saasay tahay, ma arkayse macnihii dowladdaadii waa diidan tahay. Adiga inaad dowlad noqotidaa diidan tahay, because Berdaale marka dowlad adiga ka noqo lagu leeyahay, ismaamul lagu leeyahay, adiga dowlad noqon waayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkayse, brobagandada meeshaasi la marinaya, marin habaabinta macnaheedu waa sidaas. Islaam allow, dowladdan Baydhabo joogta miyaa ku qaldan mise nimankan idaacadda soo istaagay oo magaca qabiilka ku qaraabanaya oo dhahaya, ma arkayse, macnihii hariin baana soo weeraray baa qaldan? Hariin hadduu isku dayo inuu qabiil ahaan qabiil u weeraro, unacceptable, lama ogolaan karo, sida adinkaba aan laydinka ogolaanaynin. Qabiil qabiil dilaya haddii lagu fiirsanaayo, dabare iyo geelida lagu fiirsan lahaa. Ha dabare iyo geelidaha isdilaana la dhihi lahaa, shibaa laga dhihi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxaasi waa laga soo gudbay, laakiin waxaan u malaynayaa in gabaad aad ka dhiganaysaan raggiinaasi idaacadda soo istaagay oo ma arkaysa hunguriga uu idinka soo galay. Xasan Sheekh Maxamuudka aad u qaylinaysaan iyo Xamsaha ayaad marka u shaqaysaan. Waxaad u sheegteen ciddii aad u shaqaynayseen. Marka baashaan Buurhakabay ka soo bilaabatay, Qoryoolay martay, Walaweynay martay, Diinsooray martay, xaggaa laga soo abaabulay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka aa sheegaysaan oo Hawiyaha u dhashay iyo Xamsaha Ogaadeenka ah Daaroodkiisi xataa gooyey, macnihii inaad u shaqaysaanaa sheegteen, na soo farageliyaa dhahdeen. Baadad miyuu yeelanayaa? Shimbir miya? Masoo muxuu qaban karaa? Ma dadku liqliqaya nin madaxtooyada soo dhaafila? Nimayo, dalkan wada heshiis iyo walaaltinimo ku socdaa, deegaankiinana adinkaa iska leh, adinkaa dowlad ah. Sheekada laysaan iyo hariin aad meesha ku wadaan ma gedmi doonto, haddaama kuu sheegaya. Wax yar imtixaan wuu imaan karaa, laakiin sheeko idiin shaqaynaysa maahan. Hariin hadduu hariin soo duulaayo, ma arkayse, cidlo uu ku soo duulaayo, waxaa weeye waa laisugu tegaya hadduu gardaraya. Hadday laysaani isku raacdo inay qabiil ku duusho, iyadana maarka nabad ay diiddo, waa laisugu tegaya. Go'aankaasaa yaalla. Daraad waa loo tegay Geelidle iyo Dabare, nabad qaataa la yidhi. Ciddii nabadda diiddaa waxaa weeye waxaa la rabaa in laysugu tago. Sidaasaana saxa, siday diinta nagu tiri. Haddii qabiil ka mida qabiilaadka Digil iyo Mirifle ay isku dayaan in qabiil kale uu gardaro ku duulo, lala fariisto, macnihii la shiriyo, la walaaleeyo, check and balance uu diido, wa ilaa qabiilkan inaan ku gardaroodo, aan laayo, meeshaan ku arka ii cad uu yidhaahdo, kuu doona aadee, Digil iyo Mirifle waxay go'aan ku gaareen in la isugu tago. Ma waxaa rabtaa sheekadii Salbalaar, Hariin iyo Laysaana isdagaashay, kadib Xasan Sheikha guutooyin soo diraaya oo Hawiye ah na kala dhexdhexaadinaya, sidaasaana lagu qabsan Digil iyo Mirifle? Ma fidnadaasaa rabtaan, fidnadii 95-tii oo kale, idinkoo la idinku dhex jirin oo ismaamulaayo? Eelaay iyo Laysaana isdagaalay. Eelaay iyo Laysaan markay isdagaaleen, macnihii isbahaysiyaa lagu dhuftay Eelaay. Isbahaysiga marka lagu dhuftay, qabiilaad badan oo Digil iyo Mirifle ah ilaa Buurhakaba macnihii lagu qabsaday. Isagana markii lagu qabsaday Xamar uu aaday, wuxuu yidhi: "Caydiidow mi ahaa Digil iyo Mirifle o dhan ay igu soo duulay, kaalay caawi." Wixii Digil iyo Mirifle Xamar joogay iyo Caydiid la socday kulli Baydhabay yimaadeen. Baydhabo sidaasaa lagu qabsaday, sidiiyaa Digil iyo Mirifle lagu qabsaday. Dhibaatadii naga martay waa la ogyahay. Kuwii markaasi keenay iyo kuwii loo keenay dhammaantood way ka qoomameeyeen. Ma sidaasaad doonaysaa? Ma waxaa ka rajo qabtaa in macnihii Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah sidii Caydiid oo kale ay Baydhabo yimaadaan, Raxaweynaan kala dhex galayna ay dhahaan, oo gabdhaheenna ay kufsadaan, beerta nabadda ay dudumiyaan, oo cashuur ay naga qaadaan, oo ma arkays dadkeena ay dildilaan, Baydhabo ay dudunto, laamiyada ay dudunto, oo degmooyinkeena beeraha ay cashuurtaan, dhulkana lagala wareego, babaygii cambiha sheegin? Ma sidaasaad ku fakartay?
Saas baa ku fakertay. Sidaas haddaa ku fakerto, Digil iyo Mirifle kaa badan. Ninka idaacadda soo istaagayow, Xasan Sheekh Maxamuudna ma imaan karo, waxna kama qaban karo. Anaa haddaba kuu sheegayo, Hawiye intuu qabsan lahaa Digil iyo Mirifle maba qabsan karee. Magaca dowladeed ayuu, ma arkaysa, isku daya. Dowladda oo dhan hadduu soo wato, dabada xabadda laga gelinaya Hawiye maanta. To be honest, haddii Xasan iyo Hawiye oo dhan ay soo raacaan, ay isku dayaan Digil iyo Mirifle inay kusoo duulaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 6 saacadood layshaysan maayo iyagoo dowladnimo ku socda. Anaa kuu caddaynaya taas. Jilibkaa loo dhigayaa, dhagaha lagu dhufanayaa. Weliba tookadan dhulka Digil iyo Mirifle keliya lagu ekaan maaye, dhulkoodaa loogu tagaaya hadday Hawiye duulaan ay soo qaadaan. Qodobkaasi hoostaa laga xariiqay. Hooyo dambe oo Digil iyo Mirifle oohin waa laga ilaaliyey, Ilaaha ka taxadaray. Ninka idaacadda soo taaganow, waxaad samaynaysaa haddaa run sheegaysid, anigu isbaaraan dhigta, isbaaradiyaa la ii diidan yahay, toos ugu caddee, anaa dadka u sheegaya. Amaa dowladda Soomaal, dowladdaasi adaa ku jira, guddoonka gobolka waa adiga, guddoonka degmada Bardaale waa adiga. Bardaalena laysaan keligeed ma degana, waa kuu sheegaya aniga. Waa kuu sheegaya, degmada qabiilaad fara badan oo Digil iyo Miriflaa degan, adigu majority baa tahay, mansabkaagana waa lagu siiyey, golo deegaanaa dhisan, dowladnimo u hoggaansan. Isbaara no. Haddii isbaaraan rabaa, waa ilaa aad leedahay dowladdan oo dadkao dhan ay ku jiraan, dalladda la harsanaayo oo adiguba aad wax ka hogaaminaysid, guddoonkii gobolka aad tahay, guddoon wasiirkii arrimaha gudaha aad tahay, iyo ciidankeeda way ku dul joogaan. Ama hariin dheh, ama haraaw dheh, ama laysaan dheh, ama eelaay dheh, sida aad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Ninka isbaarada rabow, waxaa rabtid iga aamin, saa rabtid rumayso. Annaga laysaanane waa la riixay dheh, hariinaa nagu soo duulay dheh. Hariinba hortaa wuu ooyey. Wuxuu ku ooyey markii guriga Farkeeti la galaayay, kuwa idaacadda soo fadhiistay Lafta Gareen jufadiisa keliyu meeshaan wax siiya dhahay, niman hariinay ahaayeen, dhegahana lagu dhuftay. Hadda ma fahmaysaa? Waryaha, qabiilku waa basal oo kale, sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana qurun qabyaaladda, neef baktiye oo kale waayuu ku yidhi nebiga. Ha haddii maanta qabiil aad dabada haysid, qabiilka marka ugu dambaysa adigana gudahaagay ka bilaaban, kan aad ku sheegaysa gudihiisay ka bilaaban, laysaanka aad leedahay haddana macnihi way sii furfurmi, jufjufay tagi, juf in albaade in adeerkaagaa ku dilaya marka dambe, kana in adeerkiisaa digaaya. Niyow, qabyaaladda iska dhaaf. Dabaqyada Washington aad aragtay, Baris iyo London aad u jeedid, tareennada socda, qabyaalad iyo qabiil laguma dhisine. Ogow, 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 system baa lagu dhisay adduunkana, system baa lagu meel maraa. Ha qabyaalad hadday wax qabanayso, Ruwanda waa tan. Yaa tahay lama dhihi karo. Yaa tahay haddaad tirahdid, xabsiyaa aadaysaa. Xataa qabiil marka laga reebo, laba qowmiyadood waay bes, maray isdileen, hal maray isku kaceen, jufay iska dhigeen, maantana Yurubta Africa waay. Ma dhihi kartid Hutu maa tahay, ma dhihi kartid Tutsi, ma dhihi kartid meeshaan xasuuq miyaa ka dhacay. Markaa waraysanaysa xafiisaa tegey, si dadka cuqdada looga ilaaliyo. Nabad, amni, 94-tii tay isku dhigeen, annaga iskuma dhigin. Adigana weli reer hebelaad dabada haysaa. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma arkaysa, macnihii xaqiiqada inaan caddeeyo. Isbaaro masaajid ma ahan.